Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Amaal Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyaradii sanadkii hore fursad u heshay inay Boosaaso Tech Summit ay kusoo bandhigto hal abuurkeeda. Amaal waxaa dhiirigelin halkan ku siiyey isla Boosaaso Tech Summit bangiga Salaam Bank. Amaal hal abuurkeedu waa uu guuleystay oo caawa mar kale ayay hoolka nagula sugan tahay, iyadoo oo weliba productigii ay soo saartay kusoo bandhigaysa halkan. Amaal, soo dhawow. Maxay kaaga dhigan tahay sanadkii labaad aad qayb ka tahay ee Boosaaso Tech Summit, weliba adigoo hal abuurkaaga iyo ganacsigaagiina uu koboc sameeyey?
Bismillaah, saxaafadda aad bay u mahadsantahay Sahal Cable. Waan ku faraxsanahay sanadkaygii labaad inaan kasoo qayb ahaado barnaamijkaygii oo guuleystay oo shaqaynaya. Shirweynahan Boosaaso Tech Summitna waa shirweyne dhiirigeliya, maalna geliya dhalinyarada, kuwaas oo fikirkooda hal abuur u rumeeya.
Bal productigaaga, adigoo aan aada ugu dheeraanayn, waqtiguna uu kooban yahay, noo soo koobaya, bal productigaaga faa'iidada uu leeyahay, saliidaha soo saarto iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay iyo mashiinka aad kusoo saarto oo aad Salaam Bank ay dabcan ku maalgelisay, bal soo koob waqtigan.
Saliidahan waxay ka kooban yihiin laba qaybood oo ah mataqaanaa yacni saliidaha timaha qalalan u fiican, kuwa tinta jilicsan u fiican oo kaleeto. Sidoo kaleeto maski baa isaguna ku laran oo ah tintii wax badan u taraya, oo mishiina aan kusoo saarno saliidaha, kaas oo la saarayo mirtii iyadoo natural ah oo kala duwan, sida kastarkii, lowskii oo kaleeto, sisintii, kuwaas oo yacni tintii wax badan u taraya marka la isticmaalo.
Bal ka waran qaabka uu ganacsigaaga uu koboc usii sameeyey sanadkii hore iyo sanadkan, muxuu isbedelka uu sameeyey hal abuurkaaga ganacsi?
Isbedelka uu sameeyey sanadka horete waxay ahayd saliidaha keliya. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay maskiga timaha. Sidoo kaleeto mishiinka noo hirgalay inuu noo yimaado. Aad bay ugu mahadsan yihiin kambanigii, bangigiina taageeray ee Salaam Bangi. Sidoo kaleeto yacni Boosaaso Tech oo iyaduna isu kaaya mataqaanaa soo dhaweysay bangiyada iyo mataqaanaa shirkadaha in dhalinyaradii ay dhiirigeliyaan, maalna geliyaan. Way ku mahadsan tahay shaqadaas wanaagsan ee dhalinyarada u hayso Boosaaso Tech Summit.
Ugu dambeyn, fariintaadu maxay tahay ka dhalinyaro ahaan? Maxay tahay fariintaa u diraysid, maadaama adigu aad hal abuurkaagii aad halkaa kusoo bandhigtay, kadibna uu horumar sameeyey, annagoo weliba ku hambalyaynaya?
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in fikirka yacni maankooda ka guuxaya inay soo bandhigaan oo ay ugu yaraan ay la wadaagaan asxaabtooda, kadibna ay shirweynahan kusoo bandhigtaanin si wax looga qabto oo loogu hirgeliyo ama loogu maalgeliyo. Taasaan kula talin lahaa dhalinyarada.
Ugu dambeyn, fariintaada Golis iyo Salaam?
Fariinta aan u diray shirkadihii naga taageeray aad bay u mahadsan yihiin, Golis, sidoo kaleeto bangiyada, Salaam Bangi waa taageeraha dhalinyarada.